Haa, marka waa in kii sheegtay ma aanay niyadda
Ma oynaynaa mase waa mashxaradaynaa? Halow halow, sanadkan 2025-ta aniga, halow, sanadkan 2025-ta aniga mase waa mashxaradeena? Maxaa ii dooqdaa?
Iscelceli waa ku dareemaya, iscelceli.
Naagahan meesha jooga nolosha kusoo kashifmay, naxariis kama helayaan gabdhahan miskiimahay. Meeshaan hadday rabaan ha soo waraan, kabacdina dhinaca laga jiijiito, anakana aan dhinac ka jiijiidan.
Faadumoye, Faadumoye, ooyin ooyin xilli ah ooyleed way jirtaa. Ilaahaasi kusoo dhaafiyey abaayo. Hadda ooyin maxaa u saadsanaya walaalay yaa?
Ee gabadha muu oynaahe, maxaan ka aqaanaa wax?
Waan u ducaynaynaa.
Miya?
Haa.
Hay.
Macnaha ma fahminine, ma fahminine. Macnaha dadkan yaysa ku sheekeysanay ka wada af Soomaaligeeda saas waay.
Ama.
Yaa dadkan yani waxba uma qabanayaan haddii loo sheegay, haddaan loo sheegin way dhibaateynayaan.
Dadkan dad soo kufay waay. Fiiri.
Saasay ka wadaa.
Horta miidiyahan ani saakana waa ka hadlay. Miidiyahan sideetanaa ku nahay. Fiiri, qofka ugu dhow oo nolosha kasoo taraaraxda waa aniga naagtaan ishor fadhino. Eeg, waa hadda dadka ugu dhow oo nafsiga aan soo gelino. Kow dheh, naagaha kale ilmahoodii aa ku hor dhaqaaqay, nimankoodii aa ku hor dhaqaaqay, waalidiintooday qaar ku hor dhaqaaqeen, qaaraa Ilaahay ka furtay, qaaraa kufaarnimo salka la galay. Miidiyaha kan ummadda joogto 20-ka fiyow bannaankay ka taaganta, dad islaam waaye. Shusho Cabdi waa ku salaam, macmaca ku sii. 20-ka kale bannaankay ka taaganta oo islaamka ah. Car waa kaas ayagoo gabar gabar ku dhegana oo ku diganaya car arka. Marka 80-kaanow, 80-kaanood adiga marka hadaad laftirkaa fiyowda aa kusoo dhex darsoomay, 80-kaana marka rabaa inaan kuusii kala qaadqaado. 80-kaana marka aa qeybaha sii kala sasareeya fadhiyo, naarba naaray ka bislimaysataa. Anaka waa kala bislimaysanaa marka, waana kala sasareynaa, ma fahante? Halka ciladoo jira marka tii nolosha mar hore oga dantay aa rabaa inay wax ii sheegto. Ayaday hadda oga dantay ah, ama ilmihii oga dantay, ama cunugeedii, gabadheedii, ama odaygii, ama waalidiinteedii, ama ayadiyaa Ilaahay caradiisa ku dhacdo iskala qortay oo howlo adduun gashay, ama adduun oo dhan baa ku furan. Kuwiyaad usoo fariisanaya marka adiga laftirkaada inaad fardanta meelaad wax ku sheegta baa weys. Meeshaan waala 80-kan nolosha kusoo kashifmeen, naagaha ugu rooroon la dhahayo waa gabdhaha miskiimada ilmaha laga qaato. Kuwaasna laftirkooda qaar waxaa jira soorta waa la kala qaadaya, qaar qalad leh oo bag ay ku ahayd iyo qaar ay bag u ahayn. Naaga waxaa jira marka oo Ilaah inta ka furtay sixirool isku bedela. Fiiri, naaga waxaa jira marka macsidii inta ka badatay ka badatay afkooda ka uburnoos macsidii oo maanta dhan naclad af ku hay. Kuwiyaa aa daawo usoo dooni. Ani marka ma waxaasaan anigu aa kaa waanin karaa? Maya, waa kusii taraarixina because anigaba noloshaa ku kashifma. Serious in loo hadlaa fiican. Naa noloshiiyaan ku kashifmanay. Haddaan tooba keen iyo Ilaahay xarigiisii ku xiranna, naagba naag ra'yi kama doonteen meeshaan dhex taagan. Mideeda kale, meesha tan qaaliga shiiqamaa joogo maya. Naag meeshaan joogto adiga inaad wax ka kordhisato waa ku qaldanta haddaad adiga laftirkaada nolosha kaa furmeen. Nolosha adi haddaysa kaasoo faruurmin, naagta inta joogta noloshaa kasoo faruurmata. Midda ugu dhawaa ku dhaha saddex maray soo taraaraxday. Naaga bargo ah wax ka aqbalay.
Maxayna helay? Maxayna helay? Maxayna helay?
Waa kaasaa, ma kala sugtaan.
Ma madfaco alla ma gabadha soo qarxiyaa sheegayseen? Islaamihi way baqeen baa la yiri, ma maqasheen?
Gabadhee?
Maamooyinkii baa loo soo dhacaa la yiri. Maxaa ka hadlayseen hadda imaadeen? Maxaa dhacay?
Waa kaasaa. Haye, markaa ku dhahay anaka dhan waa taraaraxsana, noloshii inta nooga soo taraarax.
Meelo kale, meelo kale ku saxayaan kusaanay.
No ee ku tiri wallaahi maya maya, lagama hadlayn Faadmo. Marka maya, Suusana, Ilaah kugu dhaarayba miidiyaana hadda adi rajo iyo nolol iyo tala kasoo dooni lahayd, Ilaahay ka cabsi.
May allahayka fidno iyo fusqi baan kasoo dooni lahaane.
Waa kaas, la ilaala, ani been manin sheega hadda ka hor aan idhaha.
Faadimo Saaxiibadee waaye, Faadimo saaxiibadee waaye. Naayaa Faadimo amaansii saaxiibadee waaye.
War wax laga hadla male. Iscelceli. Alow alow, naagta nolosha ku kashifmata, iscelceli, iscelceli. Yaa sheegay komantiya gabar kusoo qorta mayaa?
Dangaladayda Faadimo miyuu oynaysay?
Yaa?
Miyuu oynaysay Yurub maanta?
Faadimo gabar fiican waaye.
Ma oynin, maya maya, waa istirtiraysaa.
Gabar Faadimo gabar fiican waaye. Gabar dhaqa aruurisa waaye.
Hal ninaa niyadda u dhisay istirtiray bilowday.
Qofka nolosha kusoo kashifmata maba u moodidba. Haa, ninaa niyadoo dhisi karee marisee bilowda, maxaa ku taqaanaade? Haa, naaga nolosha kusoo kashifmale meesha isku soo bahaysta. Waa kaasaa kareenkii oo weliba carabta lah. Alla, sadkan Yuruba iisoo dhiib, yaa iisoo dhiib bal. Aa marmarsadee sadadka lii keena waa ebere, habeemado waa la dadashtee. Naabal iisoo dhiib sadka dhan oo dhammaystiran. Inkaar baa dhacday, miskiinkii futada ka dhameeyey, tagsiilihii futada ka dhameeyey.
Naagihii nolosha ku kashifmay waa ujeedin.
Laxeelihii oo keenan hal xabo kama hal xabo kama.
Naagihii nolosha ku kashifmay istirtirooy ku jiraan.
Naaqaarka ugu fiican naagaha nolosha ku kashifmaan ii sheegaa, naagaha TikTok jooga oo nolosha ku kashifmaan ii kala sheegaa. Qaar waa ba'an yihiin, waa hookiin. Horta qaar waxaa nagu jira 3 saacadood seexdo oo saddex kaniinina ku seexdo. Horta kuwaas ka ashahaata oo ha u tegina. Qaarka gaala raacana ha u tegina oo Ilaahay Rabbiga raxmaankayba ka furteen, Allihii abuurtay ka furteen.
Anaga ma noo imaan karaa? Anaga ma noo imaan karaa?
Feeri ee abay hoos u deganaa, shushu soo qabtayaa.
Haye, warka sii wad, hayaa kale.
Amay rabinay shaqay ku jirtaa.
Hoos
Maxaa tiri
Shuushu Cabdideena shaqay ku jirtaa. Halow, Shuushu way soo qabsaneed xigmadee inaadeer.
Shushu Cabdi maa, Shushu Cabdi maa, Shushu inada kale waa abaay may.
Ee Shuushu yaa lahaa, Shuushu Cabdi yaa lahaa, Shuushu Abgaal maho abka.
Shushu Cabdi ma ka hadlayaa abaay, waxaan ka hadlaa shushuuda kale ka hadlayaa yaa.
Soysay ah.
Noo soo qabsanayso.
Ma naagtii ugu waa leedaa noo soo saare naaya soysoyaa noo soo saarina naar banaaray ka bislimaysan tahay.
Ah, soy soy noo keena.
Maya, waa dege wax yaroo cibaada ugu dambaysa seega dhamaan. Waa dege, waa dege.
Faadan Buraan Buray, walaalay, idinka maa kala cabsadaba?
Waa kala cabsanaa boowe, laa xawla walaa quwwata. Qaaraan tukanaa jiro oo sujuudda dhigin.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Qaar waxaa jiro ay uga degtay 3 sano ka hor sariirtii oo meesha waa waashtay ilaa aragtay kala fogi.
Bisinka, maxaa la isku haystaa? Ayay maanta
Ayay miidiya wixii kugu yaabka badnaa gal.
Baruurta maa iska badata, baruurta maa iska soo badisa maanta? Waa kuu jeednaa idaa soo cunta maya.
Haa wala ayay gal wixii miidiya kugu yaabka badnaa. Ilaahay ka
Yaa naag oo naag dhahaysa ninkeyga anoo shaqada ku jirno aan video aan u diray anoo shaqada iska haya.
Waa kaasa haye, kaasa anaka qiyaamiyaan dhex fadhinaa haa.
Maxay ka dhigan tahay ninkayga waxaa u diray anoo shaqo iska haya? Maxay dhahaa? Maxaa kusoo celiya? Bal inaa ogaada rabaa.
Yaa.
Maxay dhahday? Nacam.
Maxay dhahdee? Anima ay dambaajinay walaale, waa sheegay baasha malawada.
Maada qofka shaqo ku jira ninkeeda shaqadii baan joogaa, ma wax bigdhigaa ku jira?
Maxaa adii weyneene walaale? Iyarey warqabta ayaa i baray, iyarey, iyarey. Iyarey, iyarey. Dambaajin waa lugeynaya, aan kaa lugey.
Dhakhtarka qaarka raba xatii waa joogaan.
Dhakhtarka.
Yaasmiinay waa ku salaama leertiisiiya inaade. Anaka fiiri inaa waawaalanaha kuu sheega ayay, inaa waawaalanaha kuu sheega. Ee alla, bariiska carab badanaa maanta. Amranay ma shiida isbaxdaaski isbaandhees ma shiide.
Saacadaana cunto karee ka waran. Annaga waa kashifmanay.
Deefe, Deefe, kaamirada ii xir anaa.
Furanaysa maanta shuushi waaba kaamera
Naaya deefe u xira kaamirada ee maxay to odayga u karinaa cuntada naaya.
Maani waa la salaamay.
Waxa Naaya aniga qaybta raalli ama afkayga kac, afkayga kac, juga ay u kacday.
Horta, fiiri. Muudgal ayay muudgal Muudgal ana waalin annaga raallinimo haddii wax lagu keena adaa ku keeni leed 30 sano ku noo sheegaysa.
Raalliyada ku jira. Okay.
Muud naga gal, annaga raalli shaqa ku malayn. Fiiri, hal midaa kuu sheegaa. Maxay tiri?
Iyo raalinimada.
Odagayga anoo gaariga markoo wado waxaan u diri jiray tiri fiidiyooyo.
Halo.
Kow mata waxaan iska haynay tiri oo fiidiyooyo annakoo no ma dhahaynay tiri weliba oo caddeer wax oo aan ku daraayo male suubiskuma ku jiro yaa.
Jacaylka la sheegaa noocaasi. Haye, ku soco.
Haddana kaaga sii daran ilmo yaryar da qof dad da yarna maaha, dadka waa over 30 iyo over 40 inta u dhexeyso dadka intaas wado. Maxaa la dhahaa, iyo hooyo iyo gabadheeda oo mayg isku haysto.
Labada shay aniga aa meeshaan mucjisada iigu noqotay, weliba horta hooyada iyo gabadheeda mayga isku haysta markaan arkay, gabadhii wadankan aan deganay degantaa leedhahaysta waa raadiyey. Markaan soo ogaaday, marabo dadka waxyaabahoodii inaan ka sheekeeyo, because dhala waxaa laa nin qabo dhala macaayo. Gabar waa ii joogtaa, Allahu aclam, Ilaahay ma igu keeno, intuu Ilaahay ku keenna Ilaahay u gargaaro. Laakiin waxa aan soo ogaaday, aan TikTok hataa uu iga yareeyey. Moogtaa waxyaaba adduunka inaa ku waana qaadatid ee fiicantaa jira moogta. TikTok hataa uu iga yareeyey. Maxaa la dhahaa, dad badan oo TikTokan joogay inaysan fiyoobeen maskixiina ogaaday. Waxyaabo badanaa iiga kordha horta qisadaas dagaalkaas, inkastoo dhibkiisa uu wata, ma fahmaysaa? Haddana waxaa igu soo xigta xalay hooyo oo gabadheeda oo gabdhaheeda ka dacwoonayso, oo ayadana dhehaysa anaa gar leh, anaa gar leh. Ayadana wax kale aan kasoo ogaaday markii aan xal dhageystay saaka aroortii. Shaqadii aan ka bilaabo taasay ahayd, maadaama reer ahaan dhanka hooyaday ay isxigeen. Waxaan soo ogaaday wax kale, ayadana waxay igu noqotay mucjiso, ma fahmaysaa? Marka dadna hadda haddaa dhahdid hooyadaa qaldan, haddaa hadda dhahdid dadaa ku maagaaya, ma fahmaysaa? Dadaa hadda waxay ku leeyihin hooyo ma qaldanto. Hooyada way qaldantaa. Waxay u qaldantaa hooyada haddii ayada ilmihii ay iska bixisay shalay ay aabahood u dhiibtay. Fiiri, ilmo gaalo qaadatay qadar waayaan dhihi karaane oo wixii Ilaahay qoro waay. Laakiin ilmahaan mahey kari intaad tiri oo aabahood soo korsaday, aada shaqo ku yeelanin, isla ilmihii haddaa tiraahda caasi ka waran oo ayagina ku garab taaga. Marka walaalayaalow, dad qaldanna way jiraan, dad saxanna way jiraan, laakiin meeshaan meesha aan ku bi'i lahayn oo ceebaheena haddaa Soomaalina kusoo bixi lahayd oo xumaanteena, qashinkeena, everything oo ceeb aan lahayn horta ayay meesha ku ceeboobnay oo dhulka oo nala jaray oo Soomaali xumaantay qarinaysay, qurunkay guryaha la jiiftay. Horta meesha lagu ogaada meeshaan waaye naag dhibana ah oo nin dhibano u ah oo nin kale u dacwoonayso. Bal fiiri, ana ninaa isoo dhibaateey, nin kalean u dacwoonaya. Ninkaa u dacwoonaya maxkamad ma aho, dowlad ma aha, waa nin shaqsi oo anoo kale ah, taleefankiisa soo qaatay, kaamirad isku daaray, aan u dacwoonaya. Marka meeshaan Allah sahlo waay.
Naayaa.
Intaasaan kusoo dhameeyey aniga, muudaan kuu galay ayay, intaasaan kusoo dhameeyey.
Ayey, maya maya, ayey, xaajigaa imaada, qadaaca siinaa jacwa.
Ah, xaajiga beergeel iyo rooti abuukaysii. Marka xaajiga hanawaalna anaga.
Qado waay, qado, qado waa kaasaa.
Adamaa joogtiinba.
Qadaa joognaa, raaliya matiid, ruuxa ku dhiib waaye jaaw. Meeshaan saasaan, meeshaan aaqaradeeni iyo jannadeeni naagahan baa noo qoonsanayo, jannadii yaan geli lahayn iyo raggii aan u ran yaa kuwanba.
Ragga jannada lagu galaayo ma joogaan kowdhe.
Waxaa weeye raggii.
Jannada waa shaqaysana, ana bustahayga cadkana waa hugsanaana.
Raggii fiicnaa.
Ooyin ma karaay. 2024 nimanka joogo waa loo waashtaa, la dhawayaa sixiroolayaal miyaa.
Fiiri Amran.
Ooyaa marka aleheyka
Ismaandheeska
Sahar, soo dhawow, dhammaantiin waa idin salaam. Suusaane.
Warlaatadaa u dhaantay walaa.
Ku salaamaadna.
Waan kaa qaaday.
Jaawa jaawa.
Mahadsantahay walaalayaalow. Ani TikTok ma fahmina, TikTok maalinba maanta ka dambayso sii waalanayaa. Bal marka Ilaahay ha sahlo.
Islaamaha baqdin baa soo wajahda dhegadaayana dhegeysana, islaamihii oo dhan way baqeenba marka is ilaalin.
Wallaahi de waxaa la yidhi qofka aan cabsan waa in loo cabsado, in la cabsado waa waajib.
Fiiri, maasha Allah, waxaan la yaabay niman oo naaga falanqeynayo.
Wallaahi subxaan Allah.
Fiiri, nimankii ayaga markay dhibka gaarsiiyaan lama falanqeeyo, naagihii falanqeynaa. Kolkaa tagtid ninaa gabar miskiinaa falanqeynaa, Faadumadii falanqeynaa. Cali Faaraxow, naagahaba falanqeysay, adiga dhibka ku haayo maxay tahay oo gabadha miskiinta ah fiiri qofka xataa wanaaga uu sameeyey, fiiri.
Intaas dumar unbaa dumarka lagu diray Yurube, dumarka dumar baa lagu diray. Gabadha ma inay qaawan tahay? Maxaa wax ii sheega? Waa maba arkinba, madax qaawan baan arkay iyo surqa ilaa intaa horaada bas qaawan baan arkay.
Teeda kale naagaha intay soo fuulaan, naagaha intay soo saaraan ee caytamayeen, waryaa hooy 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 hooy, wallaahi maalinba qof ee ku dhacee. Ummadda Ilaahay iska nabadgeliyo.
Annaga waqtigaa dhacsaneen bay gaadheen.
Ayadana Ilaahay u saqiro.
Ma Faadumada sadaqada ururisaa lasoo qarxiyey?
Haa. Ayada waa waxa la falanqeynaya hadda.
Wax kastaa maqlaynaa wallaahi. Mayadaa waxa baryahan Faadumada laga hadla maynantaasa?
Marka
Faadumada sadaqada aruurta in lasoo qarxiyo ma ogid?
Ma ogid ma.
Ee tiri.